Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan ku faaqidi doono waxaa ka mid ah sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, umuro dhowra ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Shalay ilaa xalay haddii aanu ku bilowno, kulamo badan ayaa laga ciyaaray oo ka mid a kulamada koobka qaramada qaaradda Yurub heerkiisa guruubyada, gaar ahaan kulamadii labaad. Xulka qaranka waddankaasi Switzerland iyo weliba xulka qaranka Scotland ayaa ciyaaray, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey Scott McTominay ayaa saddex gool xulka ayaa 13 daqiiqa u dhaliyay gool, McGregor ayaana caawiyey markaasi, laakiin Shaqiri 26 daqiiqo pa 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 gool aad leedahay waa mustaxiil. Haddii uusan Shaqiri dhalin goolka noocaasi ah, yaa dhalin lahaa? Absolutely, yaa dhalin lahaa Shaqiri haddii uusan dhalin lahayn? Wuxuu sidoo kale noqday laacibkii ugu horreeyey ee saddex World Cup iyo saddex koobka qaramada qaaradda Yurub isagu dhaliya. Fiiri, World Cupkii 2014-kii waxa uu dhaliyey saddex gool, Eurogii 2016-kii wuxuu dhaliyey gool, 18-kii wuxuu dhaliyey World Cupkiisii gool, Yurihii 2020-kii saddex gool buu dhaliyey, Yurihii 2000 World Cupkii 2022-kii gool buu dhaliyey. Waa kaa xalay tolena uu furtay akownkiisii goolasha marka la eego tartankan. Waa kaa isagu diyaar garoobay, islamarkaana cajiiba, waxba lagama qaban karo ninkan, unstoppable buu ahaa. Gool gool dhaafay un baan dhihi karaynaa goolkaasi. Goolka wuxuu ahaa gool gool dhaafay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa xulka qaranka ee waddankaasi Scotland iyo weliba Switzerland kulamadoodii labaad in barbare ay galaan waxay ka dhignaanaysaa almost inay soo baxday xulka qaranka waddanka Jarmalka. De yani kula de Switzerland kaalinta labaad bay ku jiraan oo iyaga Hungaryna waxa waaye waa quusteen. Scotland ayaa hadda rajo qabta. Scotland Jarmal kulanka soo aadan, Switzerland iyagu barbarana waa kusoo baxaan, de goolal badanna waa iska inay iska ilaaliyaan. Markaa kuwan haddii ay ku hor guuldaroodaan, de waxaa soo baxaysa Scotland, sababtoo ah muwaajahada tooska is aragga baa markaa la gaaraya, laakiin lama garanayo siday noqonayso. Waxaa lagu leeyahay Scotland markaa rajo bay qabtaa, laakiin Switzerland rajada wax walba gacanteeda. Dhag siiya waa soo baxaysaan, barbara la gala waa soo baxaysaa markaasi, laakiin si kale ma garanayo. Marka waa ka haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii la ciyaaray. Markaasi waxaa jira Croatia iyo weliba xulka qaranka waddankaasi Albania ayaa iyagu markaa galay 2-2. Markaasi iyaguna rajadoodu way xun tahay. See lagu soo baxayaa oo see lagu xulkaas ku soo bixi karaa? Croatia dhibic bay leeyihiin, waxay kusoo bixi kartaa Croatia Albania midkood wuxuu kusoo bixi karaa in caawa la garaaco, dhag la siiyo Spain ama dhag la siiyo Talyaaniga, kadibna xulka Spain ku aadan kulanka soo aadan haa dee inuu badiyo soo maaha, dee ma fududa. Marka labadaas inay soo baxayaan hadda caawa haddii Spain badiso horta way soo baxaysaa, Talyaani hadduu badina waa soo baxayaa. Marka kadib baa lasii eegayaa, laakiin tii soo badiso horta way soo baxaysaa kadib, laakiin kuwana rajo baa lasii gelinayaayo kulanka kale haddii laga sii badiyo Talyaaniga ama kii caawa laga badiyo, haddii kulanka labada kulan soo aadan laga badiyo, kuwa kale saas bay rajo ku yeelanayaan. Laakiin Spain haddii xitaa ama Talyaani caawa la garaaco, kulanka soo aadan waxay u badnaanaysaa inay soo badin doonaan. Kulanka kale wuxuu ahaa kii kale ee dhex maray ee cajiibka ahaa ee unbelievable-ka ahaa, islamarkaana aadka loo wada daawaday ee xulka qaranka waddanka Germany iyo weliba waddankaasi Hungary. Saaxiibada Szoboszlai, Jamal Musiala Gundogan caawin ka helaya gool koowaad ka dhaliyey, Gundogan ayaana dhaliyey goolka labaad. Xidiga markaasi Mitlekh ayaa isagu caawiyey markaa si natiijada u noqoto 2 gool iyo waxba. Rasmiyan marka Jarmalku xulkii ugu horreeyey ee soo baxa tartanka Euro ayuu isagu sidaasi ku noqday. Nagelsmann wuxuu ammaanay wiilashiisu.
Wuxuu yidhi, horta war ma idiin sheegaa? Wuxuu yidhi, annagu ma awoodin 2-0 heerkan oo kale inaan ku badino. Marka bishii Octoobar ma aan awoodin, buu yidhi, annagu in sidaan oo kale aan u ciyaarno, weliba 2-0 aan ku badino, bandhigeenna uu noqdo markaasi mid sugan mararka qaarkii iyo weliba markaa de waa dhici kartaa gulal iyo weliba markaa caqabadaba. Laakiin wuxuu isagu yidhi, mar walba waxaa muhiima in aad dadaashid, isla markaana juhdi aad samaysid. Marka Jamaal Musiala iyo raggii saaxiib markaa saaxiibadiisa ayuu aad u ammaanay. Uu yidhi unbelievable buu ku tilmaamayaa siduu cunuga kubadda u haysanayo, weerarkiisa cidda ka horjeeda waa ku dhibtoonaysaa, buu yidhi. Ilkay Gundogan buu isagu shaqo qurux badan inuu qabtay, weliba xitaa dee khadka iyo masaaxooyinka kalabarka siduu uga faa'iidaystay, unbelievable buu yidhi. Waa ammaanay wiilashiisu. Marka Toni Kroos xitaa mar la weydiiyey isagu wuxuu yidhi waa muhiim, buu yidhi, guusheenna ugu horreysay iyo tii labaadba. Marka hadda wuxuu laba kulan baanu guuleysanay tartan weyn. Dabcan waan arki doonaa kulamada soo aadan, buu yidhi. Marka Scotland la ciyaareyno dee Jimcaha aad baan u dhibaatoon doonaa, buu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi kulankeena ugu horreeyey Jimcihii markaan la ciyaareyna aad buu markaa u adkaa, maantana waxaad arkaysaa, buu yidhi, in haddana kulan kale adag aan ciyaarnay. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku guuleysanay inaan marka wax badan sameyno. Marka Jarmalku waa ka iyagu waa gudbeenba. Kylian Mbappe ayaa isagu markaasi soo muuqday, tababarkii ugu horreeyay ayuu kasoo muuqanayaa isagoo sanka markaasi laga soo sharootay oo odag waxaa leeyahay meesha waa jabniin baa jira, qaliin buu baanaanaya isagoo hadda dhaway dheeraaba, laakiin hadda waa dhamaysan karaaba, waxbaa loo totoosiyey. Waxaa laga yaabaa qinaaciisi inuu gashto isla markaana uu dagaalamo. Markaa maski baa loo xiray, canugu xanuun baabiyaa lagu durayaa, de waa laga shaqeynaya meesha, waxaa la rabaa inuu xulka u shaqeeyo. Haddii uu shaqeyn waayana saas bay noqonaysaa, banaanka baa loo tuuriyaayo. Xiriir kubadda cagta Yurub waxaa leeyahay xulka qaranka ama xiriir kubadda cagta Serbia ayay ganaaxeenba. Waxaa la yidhi taageerayaashoodu waxyaabaa wanaagsaneyn bay sameeyeen, weliba xitaa markaad fiiris iyaga waxyaabahan ku wanaagsaneyn kubadda cagta bay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 4500 oo ganaaxa xiriirka kubadda cagta dhag lagu siiyey, waxyaaba garoon kusoo tuureen 10,000 oo kalena waa markaasi iyo weliba fariimo kale oo aan lagu talagelin kubadda cagta, iyaguna qaac baa ka kacay. Wada Serbiyaanku dad fiican ma aha, waad ogtihiin Soomaali dad badan oo waxaa jira markaas dhulka markaa Bosnia Sergia taariikhiyan waad ka warqabtaan oo wax ku dhacay marka la eego ka nidaam ahaan. Marka Serbiyaanku waa kaa hadda garoonku qaac baa laga kiciyey. Xilka Albaniana dee ganax 12,000 jug, iyaguna 5,000 oo kale, 10,000 oo kale garoonka taa waa soo gasheen ba layiri fariimaad. Marka waxa waaye lacag 30,000 ka badan baa garka loo gelinaya. Marka waa soo jeesteen FIFA iyo UEFA, gacantan bay kugu siinayaan, tan kalena ganaxii kaga qaadanayaan. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waraysi isagu siiyey barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Liverpool. Ninkan waxa uu isagu ka hadlay dareenkiisa iyo weliba markaasi laacibinta Liverpool inuu tababarayo. 45 jir aan oo daa ah buu yidhi, kubadda cagtu in badan baa soo daawanaya casri Barcelona ay hiisatay Xavi iyo Iniesta iyo Messi oo Real Madrid ay wajahaysa oo Cristiano haysatay ayaan daawan jiray, buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi de tartan cusub baa Yurub ka bilowda, buu yidhi. Marka kaloo baad arkeysa marka sida isagu Pep Guardiola iyo City uu ka dhigay marka uu la tartamayay, de waan arki doonaa, buu leeyahay. Marka hadda waxaan rabnaa tartan kale oo sidaasi ah inaan sameyno. Adiga Chelsea iyo Man United iyo Tottenham macnaha ma maxaa u bahdile, maxaa ma sheegtid oo tartan kusoo dartid waxay samayn doonaa, ma ogta adiga? Ma ogid soo maa qaaciisa kaa kicin. Marka hadda adigoo isku daadaansatay waa arki doonaa. Marka Arna usluubtiisa iyo Klopp inuu la hadlay ayuu isagu sheegay, isla markaana wax badan isagu uu rajeynayo inuu Liverpool ka qabto. Markaa haddaba waxaa super computer ay leedahay waxaa jira xul ku guuleysan kara marka la eego tartankan. Fiiri, 20% waxaa haysta, 20% waxaa ku guuleysan kara xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska. Faransiiska 17 buu haystaa, Germany 16 buu haystaa, 12 Portugiis baa haysta, Spain baa 10 haysata, Talyaani baa lix haysata, Holland baa afar haysata, Belgiumka baa waana kasii hooseeyaan kuwa kale. Ingiriisku waxaa leeyahay super computer wuxuu leeyahay isagaa ku guuleysanaya, waan arki doonaa.
Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa 40 milyan ka dalbatay nadiga Lazio oo danaynaysa laacibka lagu magacaabo Mason Greenwood. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaa hadda wadahadal uu jiro. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wax badan baa laga yaabaa in markaasi dhacano. Chelsea kulaha wax foodo badan mogta dadkan. Chelsea ayaa 100 milyan ku doonaysa own goal. Ha, own goal waa taqaanaa sooma? Shan own goal baa la iska dhaliyay. Own goal waa goolasha la iska dhaliyo, gool adiga gooshaada ka dhalisid macnaha. Gool dhalinta own goal oo hogaaminayo shan leh, Jamal Musiala laba leh. Marka wax laba iyo sii dhaaf waa laayahayo oo own goal aan. Marka Chelsea 100 milyan ku doonaysa own goal kulaha. Juventusna weli waxay rajeynaysaa inay soo gabagabayso Douglas Luiz, iyadoo markaasi la tilmaamayo de wax badan laga wada hadli doono ninkaasi Enzo iyo ku beristiisa kooxdaasi. Waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Enzo mahe, waxaan ka hadlaynaa Douglas Luiz ay daneynayaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa leeyahay waxay daneynaysaa Maatsen, lakiin Maatsen wuxuu ku biiri doonaa Aston Villa, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Manuel Akanji cala wuxuu ku guuleystay man of the match. Marka kulan kulan dhaafa buu isagu soo bandhigayo. Guud ahaan barnaamijkeena intaan soo gabagabayn, waxaan ka hadli doonaa kulamada maanta. Kulamada maanta horta xiise gaara bay leeyihiin. Kulamo waxaa jira maanta, ayaay, kulamo dhaafay baa jira maanta. Ka waran horta 4ta galabnimo waxaad daawan doontaan Slovenia, Serbia. 7da waxaad daawanaysaan haddana Ingiriiska iyo Denmark. Ingiriiska gool nafilcaari buu ku markaa kulanka nolol iyo geeri. Waxaan arkayay golhayihii Denmark, ninkii ahaa Schmeichel, wuxuu yidhi wax walba waa inaan u sameynaa sidaan u guuleysan lahayn. Ingiriisku marka ciyaartiisu waxay ka dhici doontaa Deutsche Bank Park. Garsoorena waxaa ka ah nin la yidhaahdo Artur Dias oo Bortugiiska u dhashay. Marka 7da fiidnimo inoo ballana. Markaasi arrinta ugu muhiimsan waxay tahay xulka Spain iyo weliba Italy oo 10ka habeenimo ciyaartooda. Ayayayaya, weliba Spain waxaa haystaa record taariikhi baa lagu leeyahy Talyaaniga markay la ciyaareyso. Ha ka tegin adiga. Waxaa lagu leeyahay 14 jeer bay ka guuleysteen asalka 36 kulan oy labada dhinac ciyaareen. Weliba 10 jeer bay Talyaaniga guuleystay. Spain 11 bay Talyaaniga la ciyaartay marka la eego tartamada caalamiga, waana wadamada ugu badan marka la eego. Spain wadanka ugu badan Talyaanigaasay la ciyaartay. Talyaaniga mid baa la garaacay 10kii kulan ee ugu dambeeyey Spain uu la ciyaaray. Marka la eego ciyaaraha furan oo penalty aan lagu darayn, marka open playgan ka hadlaynaa. Weliba ogsoonow, guuldarada keliya waxay ahayd 4-0 tii koobkii qaramada qaaradda Yurub ee 2012kii. Spain waxay guuleystay labadii kun ugu dambeeyey Talyaaniga la ciyaareen, waxaana midna uu ku yimid koobkii qaramada qaaradda, waxaana ay ku yimaadeen ba koobkii qaramada qaaradda Yurub. Markaasuu Spain saddexdii ugu dambeysay ay xaamilo laqabka garaacayay. Marka waan arki doonaa caawana kulankaas baa jiri doona 10ka habeenimo, Ingiriiskana 7da fiidnimo. Sii shaargaraysa cabidna la wadaaga sana.